Galabta barnaamijkeenna waxaan ku falanqayn doonaa khilaafka sanad jirsaday ee horraantii sanadkan ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo ka dhashay heshiis is-afgarad oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Si gaara waxaan diiradda u saari doonaa fursadaha aan laga faa'iidaysan ee lagu xallin lahaa khilaafka, daneeyayaasha ku lugta leh iyo waxa dhinac kasta uu gaar u doonayo. Waa khilaafka dalalka uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sanadkan soo socda, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, waxa la filan karo. Barnaamijka galabta waxaa igala qaybgelaya marti kala duwan. Waxaa istuudiyaha ila jooga Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq, tifaftirihii hore ee laantan af Soomaaliga ee BBC da, islamarkaana hadda ah falanqeeya arrimaha gobolka. Waxaa sidoo kale Jigjiga ee qadka telefoonka kaga jira Maxamed Cabdi Dheere oo loo yaqaano Maxamed Khalaf, waa aqoon-yahan wax ka qora arrimaha Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale Muqdisho isna qadka kaga jira Anwar Cabdifitaax Bashiir, agaasimaha Machadka Nabadda iyo Maamulka ee Bariga Afrika. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhownahay, aadaad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan ku bilaabayaa Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq. Cabdulaahi, soo dhawow mar kale, waana idinkaga mahad celinaynaa si guud waqtigiina. Waxaan rabaa marka hore si kooban, sanadkan dhammaanaya waynu ognahay ilaa horaantiisii khilaaf ayaa ka dhex jiray Soomaaliya iyo Etoobiya, saameyn ayuu ku yeeshay guud ahaan gobolka. Si kooban, maxaa lagu tilmaami karaa Soomaaliya iyo Etoobiya sanadkaasi muxuu u ahaa, ama sanadkan dhammaanaya muxuu u ahaa?
Soomaaliya Etoobiya sanadkan waxa uu ahaa sanad hardan diblomaasiyadeed oo labada dhinac ay isku hayeen MOU-dii ama isfahankii Somaliland iyo ay gaareen Etoobiya. Maxaa yeeley Soomaaliya waxay u aragtay inuu xadgudub ku yahay madax banaanideeda. Dunida weli arrimaha Soomaaliya oo dhan oo ay Somaliland ka mid tahay, inkastoo gooni isutaag ay ku dhawaaqday, dunida weli waxay u aqoonsan tahay in arrimaha yacni madax banaanida Soomaaliya inay qeyb ka tahay oo dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay. Marka dowladda federaalka waxay arkaysa in Etoobiya ay ka tallaabsatay mas-uuliyaddaasi. Marka waxay marka qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo aad maarata u culus oo markii dambe sababtay in Etoobiya ay go'doon diblomaasiyadeed ay gashay geeska markaan ka hadlayna iyo markaan ka hadlayna dunidaba. Marka wuxuuna kusoo dhammaaday in labada dhinac ay Ankara isku arkeen oo ay qodobo Etoobiya ka tanaasushay waxyaabihii MOU da ku jira qaarkood kuwii ay taabanayay ee Soomaaliya ay ka sheeganaysay. Marka si xunuu ku bilowday, welina waa gacan calool ku jirto oo wax ka soo bixi doona lama oga. Isfahan yaraa jira, laakiin labada dhinac waxay ku xiran tahay marka siday arrintani ay usii dharaandhiriyaan ee hore ugu wadaan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaan markaan u baaqayaa Maxamed Cabdi Dheere oo loo yaqaano Maxamed Khalaf, Jigjiga qadka kaga jira. Maxamed, waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo hardankaasi iyo khilaafkaasi diblomaasiyadeed ee sanadkan oo dhan ka dhex jira Soomaaliya iyo Etoobiya, inkastoo hadda heshiis is-afgarada ama aan dhehe heshiis la gaaray hordhaca, welina heshiiskaasi lasii wadayo. Saamaynta ugu weyn ee ka dhalatay khilaafka labada dal maxaad mid iyo laba nooga sheegi kartaa?
Aad ba umahadsan tahay, Xasan walaal, adiga iyo ka qaybgalayaasha Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq iyo Anwar Astaxba aad baan idiin salaamay. Awalan, Cabdullahi, waxaan ku taageersanahay sanadkan 2024-ku inuu ahaa sanad hirdan diblomaasiyadeed oo u dhexeeyey labada wadan, kaas oo runtii uu sabab u ahaa isfahankii ama MOU-gii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo wadanka Ethiopia ee ku saabsanaa isticmaalka ama inay Ethiopia hesho marin badeed. Marka sidaa uu sheegay Cabdullaahi, Soomaaliya waxay u aragtay in xeerarkii caalamiga ahaa la jebiyey oo madax banaanadeed lagu xadgudbay, walow Ethiopiana mar walba ay ku celcelinaysay inaysan u socon inay xeerarka caalamiga jebisay ama ay xoog wax ku qabsato, laakiin ay danaheeda dhaqaale ay ku salinayso. Intaa markaan ka imaado hardankan u dhexeeyey Ethiopia iyo Soomaaliya, waxaad moodaa Ethiopia Soomaaliya sanooyin badan ka hor, 30 sano ka hor, wayna ogeyn Ethiopia Soomaaliya xiriirkii dhex yaalay wuxuu ahaa midaan fiicnin oon qurux badnayn, laakiin intan dambe ee maamulada Ethiopia wixii kasoo bilowday 1991 aad mooday labada wadan inay diplomatically ay isku soo dhawaanayeen, ayaa wuxuu mar keliya burburay 2024 horraanteedii. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ku burburay waxa weeya, waxaad ogtahay labada wadan in wadanka Soomaaliya oo hadda burbur kasoo kabanaya, xooga ugu badan ee ka dhaqaaqay Al-Shabaab ay dhibaato badan ku hayaan amniga Geeska Afrika. Marka ko horta aragtidii iyo iskaashigii laga lahaa la dagaalanka argixisada waxaad moodaa in.
Markii xiriirkii diblomaasiyadeed uu xumaaday inuu wiiqmay ayaad moodaa, oo sidii hore uusan ahayn. Laba, hadda ka hor Ethiopia iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen economic integration ama isdhexgal dhaqaale, oo waxaan ognahay Ethiopia suuq ballaaran ayaa yaala, dadka Soomaaliyeedna waa dad entrepreneur oo hal abuur leh, ood moodaysa in ay ahayd in laga wada faa'iideysto. Kaana rajadii la qabay muddadan sanadkaa inuu xumaaday ayaa. Marka labada arrimood ee uu khatarta ugu weyn uu ku noqonaya waxay ahayd la dagaalankii argagixisada, aragtidii laga wada lahaa oo aad
Waayahay, marka waxaad leedahay dhinacyadaasi ayaa ka mid a meelaha uu saameeyey.
Absolutely.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Anwar ayaan u gudbayaa oo Muqdisho qad kaga jira. Anwarow, aragtida Cabdulaahi ee sanadkan Etoobiya iyo Soomaaliya waxa uu u ahaa sanad caynkee ah, iyo su-aashan kale ee Maxamed uu ka jawaabay ee la xiriirta saamaynta uu yeeshay khilaafkaasi, maxaad nooga sheegi kartaa? Adigu maxaad ku daraysaa labadaasi aragti?
Bismillah, waa mahadsantihiin. Sidoo kale martida barnaamijka iyagana waan salaamayaa. Waxaan filaya in lay maqlo.
Waa lagu maqlaa, inkastoo codkaada weli uu hooseeyo, laakiin ku soco, ku soco.
Arrinta la xiriirto walaalkii Cabdullaahi uu ka hadlayo, labada wadan isfahamdarada markay dhacday ay arrimihii amnigii wax badan ay taabatay, waa qabaa. Laakiin haddaan si toosa u galo fursadaha la lumiyey, waxaa ka mid ah dabcan diblomaasiyadda mar walba waddan kasta wuxuu ka duulaa masaalixdiisa.
Fursadaha waynu u imaan doonaa. Maxaad ku daraysaa saamaynta ka dhalatay oo aad is leedahay xiriirkaasi waxa uu saameeyey dhinacaas iyo dhinacaas? Maxaad ku dari kartaa intaa?
Dabcan meelo badan buu saameeyey. Wuxuu saameeyey kii amniga, wuxuu saameeyey in wadamadii Africa ama IGAD ha ahaata ama African Union iyo ururadii ka jira Africa inay xallin waayeen dhibaatada iyo, maxaa la yidhaha, khilaafka siyaasadeeda labada wadan soo dhex galay. Waa mid kamida, maxaa la yidhahdaye, waxyaabaha la lumiyey, fursadaha la lumiyey. Waxay sidoo kale caqabad ku noqotay amnigii laga shaqeynaya labada wadan, si gaara Ethiopia inay qayb kasii noqon lahayd nidaamkan hadda AUSSOM oo, maxaa la yidhaha, ciidamada wadamada Africa ka socda si nabadda Soomaaliya qayb uga noqdaan, ayay waxay keentay inay Ethiopia ay ku biiri weyso sabab la xiriirto tallaabooyinkan ay qaaday MOU ay la seexatay Somaliland. Marka waa fursado badan ee meesha ka baxay iyo cawaaqibta iman kara oo ay kamid tahay in labada wadan uu sii xumaado calaaqaadkoodii, islamarkaana ay keento sida hadda maalmo dhaweyta dhacday oo kale in dagaal amniga wax u dhima meelaha qaar ay ka dhacan gobolada Soomaaliya.
Waa tahay, Anwar, waa mahadsan tahay. Cabdulaahi ow, wuxuu soo hadal qaaday Anwar qaar ka mid ah fursadaha jiray ee dhex yaalay labada dal muddadaasi khilaafku ka dhexeeyey ee aanay ka faa'iideysan. Adigu maxaad ku daraysaa? Maxaad is leedahay fursadaha waaweyn oo muhiim ahaa oo labada dal ay adeegsan kareen ayaanay adeegsan oo khilaafku uu hareer mariyey?
Fursadaha labada wadan dhaafay horta oo khilaafkaas uu dhaafiyey way tiro badan yihiin. Waxaa ugu horeeya horta iskaashigii dhanka amniga ahaa iyo warbixinadii ay isdhaafsan lahaayeen oo dhanka amniga la xiriiray, iyo iskaashigii goobaha xuduudda ah ee amniga ah, iyo wada shaqayntii dhanka amniga ahayd. Taas horta fursad dhibaata oo yani fursad la waaye waaye, oo xitaa markii Soomaaliya arrimaha gudaheeda dhibaato ay ka timaaday in maaragtay maamulada aan sharciga u hogaansamaynin inay Etoobiya ay garabka raadsadaan oo kale, taas oo kale waa fursad maaragtay arrintaasi dhibay ku tahay. Fursadda kale ee aan isleeyahay waa la waayin waa fursad ganacsi. Dabcan Soomaaliya haatan waxay ku biirtay bulshada Bariga Africa, waa suuq ganacsi oo aada u ballaaran. Suuqaas mid la mid ah waa hal dowlad, laakiin populationkooda waa badan yahay. Suuqaasi wuxuu yaalaa marka Etoobiya. Etoobiya waa suuq ballaaran oo haddii ay Soomaali ay damacda hadduu isfurfuraya, oo awal wuu iska xirxirnaa oo waxyaaba dhibaata ka jirtay, laakiin arrimahaas iyadana maadaama Soomaaliya ay haatan hore u socotay oo diblomaasiyadeedii iyo howlaheeda ay socdeen, suuqaas horta isagana waa howl maaragtay aada u fiican. Waxyaabahaas marka labadaas arrinaa ugu weyn. Iskaashi fara badanna waa jira. Somaliland laftirkeeda dhibaato weyna kasoo gaartay oo iyadana Isfahankii u dhexeeyey labada federaalka iyo dabcan qaab unbay u wada shaqayn jireen, inkastoo Somaliland dabcan waa waaqic dhulka yeelo oo dhul ay ka talisaa oo waa dimuqraadiyad oo inka aqoonsiga unbaa maarata meesha yeelin. Aqoonsigana dee waa hawl oo diblomaasiyadeed oo shaqo u baahan, soo maha? Ama inay isku noqonayaan labada qolo ama ayagay u taallaa. Laakiin Somaliland lafteeda waxay lumisay fursaddii ay federaalka iyo Somaliland qaabay ku wada shaqayn jireenaa jirta, ama public ha noqota ama hoos ha noqota. Wixii ay Somaliland u baahan tahay oo qaabkay dunida ula tacaamulaysa, inta badan albaabka laga soo galaya waa federaalka, cidda fulinaysa ee iska leh maaragtay go'aankana waa Somaliland. Fursaddiina meesha way ka baxday. Wakhtiga sanadka isagana wuxuu ahaa sanad xasaasi ah markaan ka hadlayna Geeska Afrika iyo Badda Cas.
Waa tahay. Marka intaa waa la isku dayey, dalal ayaa isku dayey inay isku keenaan, Jabuutiya ka mida, Kenya ka mida, laakiin laguma guuleysan. Marka maxaa adkeeya kula tahay oo Turkiga ugu guuleystay, laakiin dalalkan kale ee Soomaaliya dariska la ah ama Etoobiya dariska la ah ay arrintaa ugu guuleysan waayey?
Horta wadahadallada waxay ka bilaabdeen dalkan Kenya. Waa kii Soomaaliya mowqif caday kasoo taagtay oo ahayd in maaragtay aan maaragtay horta si public kale looga noqdo MOU-gii. Itoobiyana waxay tiri arrintaas bal way igu adag tahay, waa kasoo tashanaa. Haddana Turkigii baa sii yimid, waa kii wasiirada arrimaha dibadda isu yimaada. Etoobiya proposal ay keentay oo ay ka mid tahay in maaragtay si hoose ay uga noqota ama si hoose ay qodobada xasaasiga uga noqoto, laakiin Soomaaliya arrinta uma cuntubin. Laakiin dalka Turkiga, madaxweynaha Turkiga oo shakhsiyan labada dhinac bay xushmad u hayaan, markaan ka hadlayna madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliya, Turkiga waxa uu ku leeyahay iyo Itoobiyana ay abaal u hayaan oo maalgashadaha labaad waaye dalka Etoobiya markaan ka hadlayna Shiinaha kadib. Marka labadaba ayaa maaragtay markii dambe keenay culays iyo meel dhexdhexa ah in lasugu yimaada. Haddii MOU-dan ka noqon Etoobiya aanay dhihin, xitaa ay ku dhawaaqaan qodobaday inay maaragtay ay qodobo tusaaya inay ka noqdeen wixii halista ahaa ee Soomaaliya ka cabanaysay. Marka waxaan isleeyahay taasaa ahayd waxa muhiimka ah. Haddana dhibaatada ka taagan oo fursado kale lagu sii luman kara waa arrinta ah sida loo fulin lahaa, ma fuli karaa horta?
Waa tahay, waan u imaanaynaa taa. Waa mahadsanta, Cabdulaahi. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweynaha Turkiga, sida Cabdulaahina uu sheegay, waa uu ku guuleystay. Markii hore wasiirkiisa arrimaha dibadda uu isku dayey hawshaa, waa u suurtageli weyday, laakiin isaga ayaa ku guuleystay. Dad badan waxay isweydiinayaan, madaxweynaha Turkigu xiriir wuxuu la leeyahay labada dalba, dhinaca ciidamada ama difaaca ha ahaato, dhinaca dhaqaalaha ha ahaato, iyagoo xushmaynaya madaxweynaha ayay qaateen, laakiin ma ahan ayaa la leeyahay dadka qaar siday qabaan wax ka yimid labada dal in iyagu ay heshiiyaan oo arrintan ay soo afjaraan. Adigu maxay kula tahay aragtidaada? Ma u malaynaysaa in dantaasi ay qasabtay labada dal, ama xushmadda madaxweynaha ay eegayeen oo madaxweynaha sidaa ay ku siinayeen fursaddan, ama iyagu ay garteen? Adiga tee kula tahay?
Aad baad mahadsan tahay, Xasan. Horta waxaa heshiiska markii uu soo baxay EU, waxaad moodaa waxyaaba la sii saadaalin karayay inay jireen, sababtoo ah Somaliland maaha wadan la aqoonsan yahay oo ictiraaf caalamiya haysta. Wax kasta oo dalkaas Soomaaliya yaalla ciddaa lagala tashanaya inay Muqdisho tahay cid waliba way qiyaasaysay. Waxaanad arkaysay in markii heshiiska la saxeexay kadib dardargelintii la rabay in lagu galay ay meesha ay ka baxday oo mar walba Muqdisho isha lagu hayay. Marka arrinta ah madaxweynaha Turkiga, dabcan Cabdullaahi baan la qabaa, wadanka Turkigu saameyn ayuu kuleeyahay labada wadan ee Ethiopia iyo Soomaaliyaba. Ethiopia xilligii uu socday dagaalkii Tigreega lagula jiray 2020-kii qayb weyn bay ka qaadatay diyaaradii ama Bayraktarka ama ha noqdaan talooyinkii ay siinayeen. Marka abaal fara badan ayuu xagga amniga uu ku leeyahay Ethiopia. Sidoo kale waa maalgashiga labaad ama ee Turkiga ugu badan, maxaan ku dhahay, Ethiopia. Dhanka kale Soomaaliyana waxaan ognahay abaalka uu ku leeyahay laga soo bilaabo 2011-kii. Mar kasta oo laba wadan ay isqabtaanna, dabcan wadamo ayaa leverage power ku yeesha, ha noqdaan ama wadamo dhaqaale ahaan saameeya oo deeqa siiya, ama ha noqdaan wadamo ay si kale ay ugu xilanayaan. Waa wax iska jira weyn in wadanka saddexaad uu mar walba uu saameyntiisa yeesho. Marka waxaan kuu sheegaya, Xasanow, labada wadan Ethiopia himilada ay raadinaysay ah wadan dhaqaale ahaan dhisan oo barwaaqa ah waxay ku xidhan tahay Soomaaliya oo nabad ah. Soomaaliyana rajada ay qabtay ah dib u dhiska iyo dowladnimada iyo maxaan ku dhahday waxyaabaha ay raadinaysay wanaagga waxay ku xidhan tahay Ethiopia oo nabada. Taana waxaa furow ah In wadanba wadanka kale uu ixtiraamo madax banaanidiisa iyo wadajirkiisa dhuleed, oo labada wadanba mutually ay is ixtiraamaan unbay ku xiran tahay. Haddii uu wadan wadanka kale uu ku xadgudbo, dabcan khasaarahaasi marka dambe isagoo kusoo noqonaya. Marka waxaa iyada qasaba in waxa keliya ee lagu heshiin karaa uu yahay ruled based cooperation, iskaashi sharci ku dhisan unbay labada wadan ay isugu iman karaan.
Waayahay, marka halkaa haddaan kaa dhex galo, waxaa jirtay, waayahay Maxamed, waxaa jirtay markii labadan dal khilaafkooda uu soo baxay oo aad uu u kacsanaa, iyadana waxaa soo baxay dalal kale oo dana isdiidan, dabcan iyagana ay ka dhexeeyeen. Masar ayaa ka mida, Eritrea lafteeda way ka mid tahay, Jabuuti lafteedu waxay ugu yaboohda ama u sheegtay, aan dhehe, Etoobiya inay bad siinaysa haddii ay diyaar tahay. Halkaasoo dhan dhinacyo kala duwan ayaa hawshii soo galay. Marka dhinacyadaas laftooda ma la dhihi karaa sibay xaaladdu u saamaysay, ama iyaga laftooda waxay rabeen dadaal wax lagu xalinayo iyadoo jiraan dana isdiidan? Marka arrimahaasi ma keeni karaan, adiga ma kula tahay, inay arrinta sii xoojiyeen oo meesha ka saareen in durba khilaafka la xaliyo?
Xasan, horta waddan kastayba waxa uu u socday waa masaalixiisa. Wadana wadan kale dantiisa iyo masaalixiisa kuma dagaalamayo. Wadanka Masar mar walba waxaa number one u ah waxa weyan waa masaalixiisa dhaqaale, masaalixiisa siyaasadeed, masaalixiisa amni baa u ah priority-ga koowaad. Ethiopia Masar waxaa udhexeeya arrinta biyaha Nileka ayaa udhexeeya. Laga soo bilaabay xilligii la bilaabay biyo xidheenka Nileka ilaa maanta khilaafka dhex yaala. Masar waxay uga faa'iideysatay inay Ethiopia kula dagaalami karto khilaafka udhexeeya ee hadda sanad jirsada Ethiopia iyo Soomaaliya udhexeeya. Dabcan anigu personal waxaan aaminsanahay khilaafka Masar iyo Ethiopia udhexeeya oo loo soo raro Soomaaliya iyo Ethiopia, labada dhinac dhinacna dani uguma jirto, Soomaaliyana dani uguma jirto, Ethiopiana dani uguma jirto. Marka mar walba waxay meesha hore u yaalay waa masaalixdooda ee ma aha wadan. Arrinta labaad waxa weyn, Eritrea oo kale waa wadan ku yaala khayraad fara badan male, laakiin positionka ay ku taalo ayaa adduunyada kula macaamisha. Markaas Ethiopia oo soo gasha badda cas waxay u aragtaa khatar amni inay ku tahay. Haddaan mid kale kuu raaciyo, Xasanow, markii uu ra-iisul wasaare Abiyi uu khudbadda jeedinayay lahaa inaan bad helna ayaa loo baahan yahay, elitiska Eritreanka waxay sheegayeen meesha loo socdaa imaha Soomaaliya waa Eritrea. Ilaa hadda waxay aaminsan yihiin maadaama ay Eritrea Ethiopia ka gooday, meesha u dambeysay Ethiopia focuska saaraysa inay Eritrea tahay. Marka Eritreana taas ayay taagan tahay.
Waa tahay, waa sii falanqayn doonaa.
Kuu raaciyo.
Haye.
Jabuuti suuqa ugu weyn ay ku xiran tahay, Xasan, waa Ethiopia. Ereyga aad tiri bad baan siinaynaa, anu maraan dhegeystay wasiirka arrimaha dibadda arrintaa waa beeniyey, wuxuu bad ma siinayna, laakiin meel ay wax kala soo degto oo maal gashato waan siin karnaa, laakiin ay Jabuuti ay xukunto ayuu hadalkiisa u dhigay.
Waa tahay, waa mahadsanta Anwar. Aan siiya marka Anwar, waad maqashaan filayaa. Waxaan rabaa adigana inaan ku weydiiyo danahan isdiidan. Soomaaliya waynu ognahay, Etoobiya khilaafa kala dhexeeya muddo, hadda xalintiisii ayaa lagu jiraa oo hadda sidii hore waa uu ka duwan yahay oo heshiis ayay gaareen. Laakiin dalalka kale, Etoobiya iyo Eritrea khilaaf ayaa ka dhexeeya, Masar iyo Itoobiyana khilaaf ayaa ka dhexeeya. Miyaana iyadoo cid walba ciddeeda gaarka ah si ula macaamilaysa, miyaan labada dal heshiiskooda iyo arrimahooda si gaara u wada wadan karin, ama aysan uga wada hadli karin, ama xiriirkooda aanu toosi karin iyadoon la eegaynin khilaafka kala dhexeeya? Tusaale ahaan, haddii Etoobiya tiraahdo Masar khilaaf ayaa nagala dhexeeya, ma rabno inay Soomaaliya lug ku yeelato, ama Eritrea khilaaf ayaa nagala dhexeeya, ma rabno inay Soomaaliya ku yeelato, miyaanay hawshu socon karin iyadoo cid walba ciddeeda wadata gaarka ah?
Waa su-aal fiican. Waxaan rabaa intaanan toos jawaabta u gelin, marka laga hadlayo siyaasadda iyo diblomaasiyadda waxaa asal u ah taariikhda. 2023 khudbadii ra-iisul wasaare Abiy uu jeediyey oo ahayd "By hook or by crook", sabab kasta waa inay Ethiopia ku hesho badda meelay wax kasoo dhoofsan karto. Khudbada horta waxay ahayd dood ay ka danqaysay keliya Soomaaliya ma ahayn, oo wadamada Red Sea-ga ku hareereysan oo khatar dareen. Masar baa kamid a, waxaa kamid a Sudan, Yemen yaa kamid ah. Arrintaa waxay keentay marka isbahaysigii siyaasadeed ee Geeska Afrika ka socday 2018 wixii ka dambeeyey kala shaki inuu meesha yimaado, lana ogaado ajendaha ugu dambeeya oo dowladda Ethiopia ay leedahay. Marka laga hadlayo Turkigu inuu hadda Sameeyo heshiis, heshiisaan odhanin, wuxuu ahaa waa declaration, heshiis ma, waayo qodobo la isku raacay oo waaweyn oo substantive ma jiro. Arrintaa waxay ku timaaday markii Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, wadamadii iyo ururadii siyaasiga IGAD-da keentay Africa Union ay ku fashilmeen labadan wadan in la dhex galo arrintan. Turkigu inuu kaalintaa qaato oo marka horena heer wasiiro laysku arkay, kadibna madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Ethiopia ay fadhiistaan, waxaa keentay masaalixda siyaasiga uu dalka Turkiga ka leeyahay Geeska Afrika.
Waayahay, marka su-aasha u gudub, marka su-aasha u gudub aan ku weydiiyey ah, cid walba ciddeeda iyadoo wadata miyaanay haye?
Walaal, saa uma shaqaysa siyaasadda. Waxay u baahan tahay waddan kasta waddanku xiriirka la yeelanayo ma dictate garaynayo waddan kale. Soomaaliya waa waddan sovereign ah, waxyaabaha masaalixda u ah iyo ciday la hadlayso iyagaa u madax banaan. Arrintan Masar Ethiopia waa arrin hore u socota, waa Nile politics. Labada wadan weligood bay isku hayeen. Waxay sii dardargelisay markii daamka Abiy uu bilaabay inuu si, maxaa la yidhaha, xawla uu ku dhiso. Arrinta Nile politicska Soomaaliya lama xiriiro. Caseka Soomaaliya Ethiopia wuxuu la xiriiraa badda Ethiopia ay raadinaysa. Soomaaliya marna umayna diidin inay ka faa'iidaysato dhaqaale ahaan, ay wax ka dhowrsato dhaqaalaha waddanka Soomaaliya korin lahaa. Laakiin waxa laysku haysta waxay tahay methodologyga. Ethiopia waxay martay gobol Somaliland oo international lawga uu ictiraafsan yahay inay Soomaaliya ka mid tahay, methodologyga iyo naval base inay ku yeestaan, maxaa la yidhahdaa, ciidan. Labadaasa ayaa iyay Soomaaliya ka gadooday. Stillna xuquuqda iyo waajibaadka waxaa siinayo sovereigntyga Soomaaliya siinayo Ethiopia. Marka wadahadalka labada wadana yeelan lahaa mar kasta waxaa caqabad ku ahayd qodobka ugu horeeyo inay Ethiopia ka tanaasusho MOU, islamarkaana si toosa ay ula hadasho dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Anwar Cabdullah. Haddaan kugu soo laabto adiga, Soomaaliya, Masar waxay hore u sheegtay Soomaaliya hubay geysay intii khilaafka uu jiray. Waxyaabaha dabcan khilaafka sii kiciyanay ka mid ahayd marka la eego dadka falanqeeyasha wararkooda. Hadda oo heshiis hordhaca la gaaray, sida dowladda Soomaaliyana ay sheegtay, qoraalna kusoo baxay dabcan, oo dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu ka baxay meesha waxyaabihii laisku khilaafo dhan oo ugu horeeyo is-afgaradkii, sida wasiirka warfaafinta uu BBC da u sheegay iyo warbaahinta guud ahaan. Laakiin hadda madaxweyneha Eritrea u tegey, labada dal Eritrea iyo Itoobiyana khilaafa ka dhexeeya, Masar iyo Itoobiyana khilaafa ka dhexeeya. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintaani ay mar walba adkeyn karto in horey loo socdo, maadaama Masar ay ku lug yeelan doonto ciidamada siday sheegtay iyada lafteedu, Imaaraadka laftiisa waa uu jiraa oo labada dal xiriir la leh. Marka iyadoo qof walba kooxdiisa wato ama saaxiibkiisa wato ama isbahaysigiisa wato, ma kula tahay in labada dal heshiiskan hadda hordhaca la gaaray, madaxweynaha Turkiga laftiisa wuxuu imaan doonaa sida uu sheegay Etoobiya Soomaaliya, ma kula tahay in hore loo soco karo oo heshiiskii iyo meeshii ugu dambeysay la gaari doono Soomaaliya iyo Itoobiya?
Horta dhibaatada ugu weyn meeshay ka timid waxay ahayd in Soomaaliya ay u aragtay in Etoobiya ay yaraysatay oo ay ku xadgudubtay madax banaanideedii. Marka haddii ay Soomaaliya sidaas u aragtay, dowladda Soomaaliyeedna labadii sane ugu dambeysay xagga diblomaasiyadda ee aad maaragtay ugu awood weyn aan aragna inay ku leedahay dowladda. Marka maadaama Etoobiya ay u aragtay inay yaraysatay, haddii taariikhda aad eegtid 30kii sane ee lasoo dhaafayna, dhaqanka Etoobiya uu ahaa in qolo walba oo Soomaali ah ay gooni ula macamisha, dowladda federaalkana ay gooni uga macamisho oo wax weyn aanay ka dhigin. Dhaqankaasa marka wuxuu keenay in dowladda Soomaaliya ay qaada tallaabooyin waaweyn oo Etoobiya tusta war xaalka sidii maaha. Tallaabooyinkaas ay qaaday waxaa ka mid ah inay Masar heshiis la soo gashay. Masarna wakti waxay ku jirtay ay
Taa laakiin ma la dhihi karaa khilaafkaa keenay?
Khilaafkaa keenay. Khilaafka hadduusan ahayn, Soomaaliya meeshaas Masar islamayna gaareen. Of course, Masar iyo Soomaaliya taariikhay leeyihiin oo faragelinta Masar iyo Etoobiya way weligood allay ku tartami jireen Soomaaliya. Haddaad taariikhda dib u eegtid, waagii hogaamiye kooxeedyada soo daraa jirtay, soo daray waxaa ku xigtay Masar inay ay qabatay shir, laakiin labada dhinac waxay ku kala adkaadeen arrinta Soomaaliya 2004-tii shirkii Nairobi. Kooxihii Masar ay wadate waa laga adkaaday. Kooxihii ay Etoobiya wadate ee hogaamiye kooxeedyada u badnaa ayaa Soomaaliya la wareegay. Saameyntii Masar marka meeshaas ay kusoo afjarantay. Saameyntii Masar marka haatan ay haddana soo noqotay, maxaa soo celiyey? Dowladda Soomaaliyeed ee sharciga ah ee dunida ay aqoonsan tahay yaa waxay u aragtay in Etoobiya ay yaraysatay oo ka tallaabsatay. Saameyntii Masar marka saasay kusoo noqotay, oo Masarna marka waxay tiri intaasaad Soomaaliya ka maqnayd, marka haddii aad haatan tagtay xoogaho xagarbax yaray muujisay oo hubay keentay oo heshiis waxay la gashay heshiis difaac, ciidamadii cirka in Soomaaliya loo sameeyo, dadaalo noocaas adiga. Marka taasaa keentay, ma ogiy haddii labada dhinac la dhaha Masar way fog tahay, Soomaaliya waxaa u dhow Etoobiya. Haddii dadaalada dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed yaa anfacaya Masar iyo Etoobiya haddii la dhahana, Etoobiya anfacaysa, oo gudaha Soomaaliya Etoobiya waxay kaga noqotay deep state waxaa la dhahaa, qolo aanay lugta kula jirin ma jirto. Inkastoo haddana laga doodi kara Etoobiya daacad ka noqonaysaa in dadaaladan dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed inay maarata ay guuleystaan, daacad ma ka tahay, su-aalaa laiska weydiinaya. Laakiin yaa anfacaya labada dhinac? Waa Etoobiya. Marka laakiin dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay xaq u leedahay in dhinacyo isdiidan oo col ah oo ayaga dagaal ka dhexeey inay heshiis la ahaato. Dunida dhan ay ka jirtaa. Ruushkii iyo Maraykankii baa Soomaaliya imaada ayaa heshiis ayay heshiis la tahay. Shiinaha iyo Maraykanka ay heshiis la tahay. Masar iyo Etoobiya in labadaba ay mid walba meeshay u baahanta ka kaashato.
Marka waxaad leedahay wixii dagaashan iyaga ama isku dhacsan ama khilaaf ka dhexeeya waxba kama gelin, waa inay iyadu si madax bannaan ay ula macaamisho.
Siyaasadda arrimaha dibadda ay ku xiran tahay inaad adiga dowladdan danaheeda u fulisid, tanna danahaadana ka fushitid, dowladdan kale ee danaha idinkala dhexeeyaanna aad danaheeda maarata u ilaalisid. Haddii ay dagaalka iyo xiisadda ay sii socon lahaydna, dowladda Soomaaliyeed waxay ku qasbanayd inay Masar la kaashato, alaan waxay u aragtaa in lagu soo duulay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay dhammaantiinna, waad mahadsantihiin. Waan idinku soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa markaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda iyaguna qodobkan uga soo dhiibtay.
Waxaan ahay Falastiin Khaliif Biifeeye oo kasoo aragti diibanaysa magaalada Muqdisho. Run ahaantii, heshiiska ay gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, inta aan la gaarin daneeyayaasha labada dal ayaa faa-iido ugu jirta, maxaa yeelay waa laba dal oo daris ah. Mar kasta oo khilaaf uu dhex marana waxa ay saameyn ku yeelanaysaa darisnimadooda iyo cilaaqaadkii u dhexeeyey labada dal. Waxaana rajaynayaa in mar dambe aanu soo noqon isqabqabsiga iyo khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, ayadoo dal waliba uu ilaashanayo qarannimadiisa, haddana in heshiis markaasi labada dal ay gaaraan lagu wada joogo si aan dhibaato uga dhicin. Waa mahadsantiin BBC.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu jirsaday hal sano. Waxayla tahay waxyaabaha la dayacay in ay kow ka tahay in Muqdisho ay Hargeysa si toosa ugala hadasho arrintan, maxaa yeelay may dhicin sanadkaas in Muqdisho ay Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan wixii lagu xalin lahaa khilaafkan ka yimi arrinkii is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland, oo isaguna salka kusii hayo khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland. Taa bedelkeeda Muqdisho waxay qaaday tallaabooyin lid ku ah ammaanka Somaliland. Waxayla tahay waxaa qura la dayacay inay tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan khilaafkan oo aanu halkaba soo gaari lahayn haddii ay Soomaaliya waxa Itoobiya ay diyaarka ula tahay Somaliland ay siin lahayd oo ah ictiraaf. Itoobiya meesha maba iman lahayn bay la tahay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin BBC Soomaaliya. Magacayga waa Jaamac Cali Maxamed. Haddaan aragtideyda ka dhiibto khilaafka sanad jirsaday ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa waaye wax faa'iida ah oo ugu jiro Soomaaliya igama muuqdaan oo aan ka ahaynin inay Soomaaliya raadinayso xasilooni siyaasadeed oo ka dhacda Geeska Afrika iyo mid gudaha Soomaaliyaba ah, maadaama ay tahay Soomaaliya dal soo kabanayo oo muxuu ahay dowladnimadiisa ay hadda soo kobcayso, isan dani ugu jirin khilaaf iyo dagaalo iyo rabshado hadda ay dib ugu laabato. Laakiin Soomaaliya iyadaa lagu haystaa shaarkeeda. Waxay doonaysaa mar haddii aan ka tanaasulayo heshiiskii hore ee Aan la gala hogaamiyihii hore Somaliland haddaan ka tanaasulayo, waa inaad wax iigu bedeshaanay ku adkaysanaysaa. Taasna ma ahan annaga midana noogu jirto.
Magacaygu waa Shacayb Maxmed Meydalo, jooga degmada Baki ee gobolka Awdal. Haddaan aragtida ka dhiibto falaqaynta Jimcaha ee toddobaadka, khilaafka sanadku dhowaadka ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, run ahaantii wuxuu ahaa khilaaf dhibaatadiisa leh oo Geeska Afrika oo dhanba ka keenay muran aad u fara badan, iyada oo gaar ahaan Soomaaliya waxqabadkii sanadka 2024-ka dalka Soomaaliya ka qaban lahayd kaga mashquushay heshiiskii safgarada ay la gashay Somaliland Itoobiya, kaasi oo meel kasta iyo caalamka meel kastoo istaagto lagaga hadlayay khilaafka iyaga iyo Itoobiya iyo sidii looga qaban lahaa dalka Itoobiya. Run ahaantii, laakiin mar haddii la soo gabagabeeyey, waxaan rajaynayaa inuu noqdo heshiiskaasi Turkiga lagu soo gabagabeeyey mid soo dhammeeya khilaafkii muddada sanadka u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya oo kusoo dhammaada guul.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Dhegeystayaal, aan dib ugu soo laabta martida barnaamijka. Markaan qaybtan waxaan ku bilaabayaa Maxamed. Maxamedow, hadda halka wax marayaan, dabcan heshiis ay gaareen labada dal, inkastoo dadka siyaabo kala duwan ay u wada u dhigayaan, oo qaar ay leeyihiin heshiis maahan, qaar ay leeyihiin waa baaq, qaar ay leeyihiin waa heshiis. Haddana waxaan xugminaynaa wixii ay noo sheegeen madaxdii shirkaasi ka qayb gashay ee Soomaaliya iyo warqaddii soo baxdaba. Marka hadda halka ay wax marayaan labada dal markaad eegto, maxaa lagu tilmaami karaa ama maxay kula muuqanaysaa?
Xasan, aad baa umahadsantaha walaal. Su-aasha intaanan gelin, waxaan rabaa hal arrin inaan ka daba tago Cabdullaahi uu ka dhawaajiyo, ah Ethiopia in ay gaargaar ay ula xidhiidho, maxaan ku dhaha, dowlad goboleedyada. Dabcan burburkii Soomaaliya, markii dowladda dhexe meesha ka baxday, dowlad goboleedyada ka hor dhashay dowladda dhexe. Ethiopiana waa wadan masaalix amni leh. Marka haddii la waayo dowlad central government dalka dhammaantii gacan ku wada haysa, marka Ethiopia way ku qasbasaa cidda ay masaalixdeeda amni kala hadlayso in ay la xidhiir la samaysato. Laakiin waxaan ogahay maamulka hadda jira uu hogaaminayo Abiy Axmed, haddii ay helaan Muqdisho oo gebi ahaan dalka gacanta ku haysa ama si guud loogala xaajoon karayo, in ay ka doorbidayaan inay Muqdisho ay la dhilgarayaan. Taa markaan ka imaado, heshiiska Ankara waa run, qolaba siba u sheegaysaa. Anuse waxaan aaminsanahay horta waxa lagu heshiiya frameworki, waxa weeyaan qaab sidii bal looga saari lahaa isfahanwaagii meesha ka dhacay in laisu soo dhawaado. Waxaana kow qodobka koowaad ahaa in labada wadan oo mid walba midka kale uu ixtiraamo madax banaanadiisa iyo wadajirkiisa dhuleed. Dabcan waana midda ay Soomaaliya ay inta badan ay ku doodaysay. Waxaa kaloo kasna kamid ah in Ethiopia loo helo marin badeed oo amniya, oo Ethiopiana waa doonisa ugu badan ay qabto, maadaama ay tahay wadan dadkiisu 150 ku dhow uu ku socdo, iyadoo markaa u aragta in ganacsigeeda uu wax badan horsocodkiisa uu ka tarayo. Marka waxaynu filan karnaa waxa weeyaan haddii labada wadan midiba midka kale danihiisa iyo masaalixiisa uu fuliyo, isagoo oo ka taxadaraya in danihiisa ama masaalixiisa uu dhaawac soo gaaro, oo waxa weya mutual interest haddii lagu heshiyo oo Ethiopia diyaar u noqoto inay ixtiraamto wadajirka dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, Soomaaliyana ay garwaaqsato wadankan suuqa ballaaran leh tiradiisu intaa dhan tahay inuu u baahan yahay marinbadeed ama dekada ay isticmaalaan oo nidaam sharciya oo rule based cooperation haddii ay ku heshiiyaan, waxaan aaminsanahay labada wadan inay isu soo dhawaan doonaan, meel wanaagsanna ay wada gaari doonaan ayaan aaminsanahay anugu. Marka waxaan isleeyahay waa fursad in lasii xoojiyo, laga faa'iidaysta mudan heshiiskan Ankara ama isfahankan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Anwar, dhankaaga maxaad is leedahay halka la marayo Soomaaliya iyo Itoobiya ay hadda marayaan ee Turkiga uu ka shaqeeyey? Markaad qiimayso, maxaad ku tilmaami kartaa? Ma kula tahay ama ma ku muuqataa meel soo afjaraysa khilaafkii muddada taagnaa ee bilaha badan taagnaa ee aadka saamaynta ugu yeeshay geeska?
Waa su-aal fiican walaal, waa mahadsan tahay. Nidaam kasta ama heshiis kastoo la gaaro, siyaasadda dawliga hadda socota adduunka ka jirta, anigu ma qabo inay keenayso 100% in khilaafaadka lagu xaliyo, waayo international systemka wuxuu u shaqeeyaa awoodda iyo waxaan la yidhaahdo feudalism theoryga oo ku dhisan awoodda iyo baaxadda in laisku maquuniyo. Is-afgaradkan hadda dhacay anigu heshiis ma dhahay, waayo wax substantial oo la taaban karo laguma heshiinin.
Waxyaabaha hadda dhinaca Soomaaliya aadka loo bunbuuninayo waxaa ka mid ahayd Soomaaliya sovereigntygeeda iyo waxa in la ilaaliyo. Taana waa wax basic ah oo waddan kastoo xaq ugu leeyahay. Turkigu maadaama uu yahay wadamada ugu horeeya Ethiopia maalgashi oo ilaa 2.5 bilyan oo foreign direct investment Ethiopia ku maalgeliyey, Soomaaliyana uu ka furtay 2017-kii baseka military ugu ballaaran uu Turkiga ku leeyahay banaanka. Masaalixda marka uu Turkigu ka leeyahay ayaa qasbaysa marka inuu soo farageliyo, isla markaana isku dayo inuu isku soo dhadhoweyo. Laakiin xalku intaa wuu ka ballaaran yahay. Waxyaabaha laisku hayana waa waxyaabo la xiriiro waddankan xuquuqdiisa kowga ah, oo ah faragelinta iyo maamul ka mid ah, maxaa la yidhaahdaye, systemkiisa inaan loo gacan dhaafin yaa horta ka jirto.
Waya.
Qodobka walaalka Cabdullaahi uu ka dhawaajiyo oo ahayd dowlad dhiska Soomaaliya marka la fiiriyo inay ku xiran tahay Ethiopia, maxaa la inay u muhiimsan tahay haddii la barbar dhigo Masar, anigu ma qabo, waayo dowlad dhiska Soomaaliya Ethiopia, gaar ahaan wixii ka dambeeyay dagaalkii 77, waxay ku ahayd destabilizing factor bay ku ahayd. Dagaalkii sokeeye markuu dhacayna, warlordskii jiray iyo dowladdii Mbagathi lagu dhisay 2004-tii, Ethiopia way ku xoog badnayd. Waxay ugu xoog badnayd warlordska ay la macaamilaysay iyo nidaamka federalismka ay ugu talagashay inay taako kastoo Soomaaliya ku ogaato waxa ka socdo ayay horta ku adkaatay. Laakiin moralitygii iyo, maxaa la yidhaahdaye, qiyamkii iyo fikirkii dowladda Soomaaliya weli ma zuulin. Masar anugu hadda ma dhahayo 100% waxay ka shaqaynaysaa masaalixda Soomaaliya, laakiin taa micnaheedu ma aha si dowladda Soomaaliya ay ula heshiisay Ethiopia, aan dhamay walaal, si dowladda Soomaaliya ula heshiisay Ethiopia in Masar ayna xiriir la yeelin Soomaaliya. Nidaamka dawliga ah ma dictate garayn karo waddanku. Isagaa siyaasadiisa arrimaha dibadda taxaalufka uu samaysanayo isagaa u madax banaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Cabdulaahi ow. Heshiiskaas kadib waxaa dhacay dowladda Soomaaliya ciidamada Etoobiya waxay ku eedeysay inay Dowlow dagaal ka galeen oo xarumo meelo leeyihiin ciidamada dowladdu ay weerareen. Etoobiya waa beenisay arrintaasi. Isla maalintaasna wafdi ayay u dirtay Addis Ababa. Wafdigaas laftoodu warkii ay soo saareen waxa uu sheegaya inay wada hadleen oo labada dal sidii xiriirkoodu ay xooji lahayeen ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya Eritrea uu aado tegey, uu kasoo laabtay. Waxyaabahaasi ku gadaaman markaad aragto, ma fududahay in labada dal ay xal gaaraan oo ay heshiiyaan?
Horta meesha iyada ah xoogaha loolan ayaa jiray oo dowladda Etoobiya waxay u muuqatay in ay haddii dhinac laga akhriya inay isku dayeysa inay rakaataysa dowladda Soomaaliyeed oy dhahda, maaragtay, qodobkan Jubbaland ee laysku haya ama maaragtay waa idinku halkaana idinka soo gelaynaa ama waxaan rabna noo sameeya.
Laakiin taas ilaahay hadda dowladda Etoobiya meelay ku sheegtay?
Meelay ku sheegtay male, laakiin markaan akhrinay yacni dhaqdhaqaaqa dowladda Etoobiya ee ciidanka ee kusoo daabuleysay gobolka Gedo iyo maaragtay ciidamada Doolow soo gaaray iyo waxaasoo dhan markaan eegna, yacni waa akhrin kore ma ogi, ma aha waxay ayaga ku dhawaaqeen siday u ekaan karta, yacni sida loo arki kara. Laakiin dowladda Soomaaliyeed laftirkeeda waxay samaysay inay u dirtay wafdi Etoobiya, isla markaasna wafdi kalena uu jiray Masar. Taas laftirkeeda waa risaalo kale oo ah war waxaan rabnaa aan halkan ku heshiina ma aha wax idinka soo horjeeda halkaas u joognaa agency. Labada dhinacba yani way isku dayayeen inay siyaasadda iyo diblomaasiyaddana waa isjiijiid, riix aan ku riixa. Mar walbana haddaa ciyaarta iyo turubka lagaa badiyay, adigaa maaragtay lagaa badiyey. Marka sida haatan muuqata isku soo dhowaansho wax u egaa jira, laakiin weli waa gacan calool ku jirta, waan ka warsugaynaa. Qodobka ah Etoobiya iyo Masar yaa daacad u ah Soomaaliya, dabcan siduu ninka walaalkay sheegay tii baan rabaa inaan ka yar daba taga. Ani waxaan ka hadlayay yaa maaragtay yaa raba ma sheegin. Waxaan ka hadlayaa yay maaragtay u dhow oo saameyn weyn leh oo hadday daacad ka noqoto in dib u dhiska Soomaaliya ay hagaagta, yaa saameyn weyn leh? Waa Etoobiya. Masar way fog tahay. Xitaa haddii ay ciidan iyo wax keento oo taageera ay dhahda, xoogaho supply routeka iyo wixii dhana issue problem uu ka jiraa. Hase yeeshee marka labada dhinac say u ambaqaadaan Etoobiya iyo Soomaaliya ayay jirtaa marka iyo kaararkooda say u cayaaraan. Dunidii way isbedeleysaa. Maraykanka waxaa guuleystay Donald Trump.
Systemkii UN-ka iyo systemka xeerarka caalamiga ahaa waxaa waaya waxay u badan tahay in laga horta dhowrkii sanee lasoo dhaafay UN Security Council qaraar kama soo baxaynin. Qaraarada waxay ugu soo bixi waayeen qolyihii vetoga lahaabaa is haysta. Qoladan wixii dan u ah qoladaana maaragtay veto saaraysa. Taasaa waxay keentay marka in dunidii awal maaragtay dhinac u socotay haatan isku dhinac uma socota. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay Trumpana soo baxay oo isagana dan un fiirsada iyo ganacsi fiiriya, aan fiirinaynin.
Marka waxaad leedahay meelo
Soomaalidii haddii ayadii ay wixii ka hadli waayaan oo ayagii waxay isku og yihiin ay meelaha la tegi waayaan, kala qaybsanaantana loogu faa'iidaysanaa oo maaragtay saameyntooda qaabka haatan dunida ay u socotana oo world orderga ama qaabka ay dunida u socotay inkastuu weli isbedelin, waxaa ku jira haatan loolan aad u xoog badan. Marka haddii Soomaalida ay danahooda ka fikiri waayaan oo si guud si ballaaran tan ay hadda u fikirayaan oo reer hebelka ah ay ka gudbi waayaan, waxaa waaye ayagoo laciif qolo walba si liidata ayaa danta laga leeya laga dhamaysanaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxa ugu weyn aad is leedahay, haddiiba ay jirto in aragtidaasi aad qabto, aad is leedahay caqabad way ku noqon karaan labadan dal hadda halka ay marayaan in wax laga sii ambaqaado oo la dhammeeyo oo sidii hore ay isku noqdaan, maadaama hadda wafdiyo laisku diray oo wafdiga Soomaaliya uu Addis Ababa tegey, wafdigaas laftiisuna uu sheegay in wafdi Etoobiya ka socda uu tegi doono Xamar, halkaana ay ku wada hadli doonaan, ciidamadii Etoobiya dowladdu ogolaatay sida ay sheegtay inay sii joogayaan. Waxyaabahaas o dhan markaad eegto, ma kuu muuqataa caqabada aad is leedahay arrintan way ka hor imaan karaan oo heshiiska lagama gaari doono halka laga rabo ee ah in khilaafka la dhammeeyo?
Xasan, aad baa umahadsan tahay walaa. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Walaalkay Anwar wuxuu soo qaaday state buildingiga Soomaaliya Ethiopia dani uguma jirto. Anwar, waxaan rabay inaan xasuusiyo horta Ethiopia, walaal, Ethiopiadii shalay ee hostilityga ama cadaawadda ku dhisnayd Soomaaliyeed maaha. Waa Ethiopia maanta wadanka labaad ee Soomaali martigeliya ku nool yihiin ah. Waa Ethiopia qoomiyadda Soomaaliyeed maanta saameyn weyn ay ku leedahay. Marka sidii aynu 30 sano ka hor la arki jiray, Ethiopia uma bareeri karto in ay dowladiska Soomaaliya ay khatar ku noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu aragtida aynu meesha ka saarno, aynu ka fekerno labada wadan sidee bay iskaashi dhaqaale iyo iskaashi amni u yeelan karaan, labadooda bulshana ay isugu soo dhawaan karaan. Taa markaan ka imaado, heshiiskan waxyaabaha, Xasan, oo fashilin karaa waxa weeyaan: kow, horta haddii shuruucda caalamiga ee adduunka yaala ee UN-ka yaalla haddii loo hoggaansami waayo, dee dabcan wuu imaanay, maxaan ku dhahay, caqabad waa imaanay oo wadana ma ogolaanayo wax lid ku ah shuruucda caalamiga. Waxaanan isleeyahay Ethiopiana ay mar walba ku celcelisaa inaysan u socon in ay wadan xoog ku qabsato. Dabcan diyaarno maaha sidaan qiyaasiyo. Marka kow, in horta shuruucda caalamiga la tixgeliyo waa kow, waa waxa furaha u noqon kara arrintan. Arrinta labaad waxa weeyaan, haddii dowlado shisheeye oo danaha labada wadan midkood mid ku ah uu meesha soo galana, dee dabcan khatartu way sii badan doontaa. Oo anu waxaan aaminsanahay Masar oo Geeska Afrika ama Soomaaliya ciidankeeda keentay, dabcan shaqadeedu ma noqonayso keliya inay Al-Shabaab la dagaalanto, lakin waxay uga faa'iidaysanayaan in Ethiopia meel isku hayaan ay gudaha Ethiopiana ay dhibaatooyin ama ciddii kacdoonada ka jira siday u taageeri lahayd bay fursad uga helaya. Marka taasna
Taa marka waa qiyaastaada taa la xiriirta Masar. Dabcan waa sida adigoo aad u aragto, laakiin waya, laakiin halkaan kaa dhex gala. Marka waa sida adigu aad u aragto Masar in iyada lafteedu ay uga dhex faa'iidaysanayso Etoobiya, laakiin ma kula tahay in xiriirka Soomaaliya iyo Masar Etoobiya ay shuruud ku xidhi karto marka ay timaado in xal la gaaro?
Maya, waddan walba waa u madax banaan yahay masaalixiisa, waa u madax banaan yahay, laakiin waddanku waxaa loo baahan yahay isaga laftigiisu wadamada uu heshiisyada la saxeexanayo inuusan sponsor u noqon khilaaf horle inuu ka dhex dilaaco Geeska Afrika. Laakiin waddan walba waa u madax banaan yahay siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo cidda uu la heshiinayo, waayo waa waddan madax banaan weeyaan, Xasanow.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Maxamed. Waa tahay, waa mahadsan tahay, Maxamed. Anwar, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dabcan waa laga soo hadlay saamaynta khilaafkan iyo meelaha uu soo maray iyo hadda halka uu marayana hadda ayaynu ku guda jirnaa. Marka adiga dhankaada ma kuu muuqdaan caqabadaas leedahay wadahadalkan iyo in xal laga gaaro khilaafkan caqabada ku gudban ayaa jira oo adiga kuu muuqda oo aad nala wadaagi karto, ma jiraan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan heshiis kasta markii la gelayo waxaa asal u ah goodwill inuu jiro, niyad wanaagsan oo daacad ah. Wadahadalka socda ee dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya, waxyaabaha laisku haysto, waxyaaba waxaa jira core ah oo haddaan la xalinin inta kale ayna micno sameyneyn. Waxaa asal ah MOU-ga oo sida illegalka Etoobiya kula socotay Somaliland, taa inay ka laabato Soomaaliya ama madaxweynaha ama siyaasiyiinteeda qof yiri Etoobiya access uma yeelanaysa badda ma jiro. Waxa laga hadlaya waxay tahay hadduu yahay economic opportunity Soomaaliya dekedeeda Etoobiya inay ka dhowsato, dhaqaalahay korinaysaa, midda ciddiidana male. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay Etoobiya meesha ay martay methodologyga iyo naval base, xere military inay ka samaysay. Arrintaas Soomaaliya keliya kuma koobna, saan hore u sheegay, wadamadan ku taxan Red Sea-ga dhammaan waxay u keenaysaa cabsigelin ay ugu horeyso Eritrea. Taa markaan kasoo gudbo, arrinta la xiriirto Masar iyo Etoobiya, dowladiska Soomaaliya, walaalkii Cabdullaahi aan rabo wax yar inaan ka bidhaamiyo. Xikmaddaa waxay leedahay "Everything that's near is not dear." Wax kastoo kuu dhow micnaheedu maayo inuu fiican yahay. Masar dowladnimada Soomaaliya contributionka ay ku leedahay intayna dhicin dowladdii Soomaaliya militarigaadna waa la yaqaana, waa history qoran.
Waayahay, taariikhdaasi yaana dib ugu noqon, Anwar, taariikhdaasi yaana dib ugu noqon. Adiga caqabadaha kuu muuqdood is leedahay maxay yihiin? Caqabadaha kuu muuqdood is leedahay waa fashilin karaan heshiiska?
Waxaan kaa codsanayaa inaad afkaadii qabanin oo sida walaalay fursadaad u siisay inaad ii siiso.
Halow Anwar. Waa tahay, waa uu mahadsan yahay Anwar. Aan u imaado markan Cabdullah. Cabdullaahi, dabcan waxbaa laga dhawaajiyey oo fashilin kara ama caqabad ku noqon kara heshiiskaasi. Markaad eegto si guud sanadka soo socda iyo xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, maxaa adiga kuu muuqanaya? Maxaad is leedahay way imaan karaan? Maxaad is leedahay waa laga gudbi karaa?
Anigu waxaan isleeyahay horta Etoobiya waxaa ka muuqata inuu isbeddel ku yimid hadday wax u qarsooneen. Haddii Etoobiya isbeddel ka yimidna, waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliyeed ayadana dhankeeda siday isula jaan qaadi lahaayeen ubay ka fiirsanaysaa. Waxaa laga yaabaa arrimaha kaloo caqabadda weyn ka ah horta waa arrimahan haatan ka taagan gobolka Gedo. Haddii dowladda, haddii gobolka Gedo arrimaha ka taagan iyo Jubbaland ka taagan Etoobiya, haddii waxa ay dowladda rabta ay la falgeli waysa, horta arrintaas caqabad weyn ay ku tahay oo dhibaato ay ka imaanaysa. Caqabadda koobaa, caqabadda labaad waxaa waaye Somaliland. Somaliland iyo Etoobiya, Somaliland dabcan waa waaqic jiro oo xaalad waaye.
Somaliland lafteeda waxaa yimid
dowlad cusubaa timid. Dowladda cusubna waxay sheegtay in arrimahan MOU-ga ay sharciga u gudbin doonta, baarlamaankana ay u gudbin doonta. Ayadana halkaas waxaa kasoo bixi doona, ma isbeddelaa imaan doona mise waan arkaynaa. Waxaa kaloo ayadana caqabad ah xiriirka Somaliland iyo federaalka qaabkuu noqon doona. Xiriirkaas wax badanaa ku xiranaan leeyahay. Haddii xiriirkaas uu qaabkii uu awal ahaa uu kusii socda, caqabad weyn waayaan leeyahay. Laakiin hadduu xiriirkaasi wax un ka hagaagaan, waxaan isleeyahay ayagaa intay waxooda soo kusoo heshiiyaan yaa Etoobiya waxay soo tafatireen yay ula tegi karaan.
Waayahay.
Fursado badan oo kalena way jiraan dee Soomaaliya oo Hobyo deked laga dhisaya, Garacada deked laga dhisay, goobahaasi oo dhan. Itoobiyana dabcan waa dhul ballaaran. Ma aha maarata Etoobiya say bad u raadinaysa inaan la yaabno maaha. Meeshaan hadda xaadka Jabuuti wixii ka soo gala markay meelahaas gaaraan oo laga soo musaafuriya oo meelaha qaar ay tagayaan, waxaa ka dhow haddii deked kale oo Soomaaliya laga soo rara. Waa dhul weyn. Marka qaabkaas inaan u eegno waayo ayadana arrintaas.
Waa tahay. Maxaa laga filan karaa marka heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland dhex maray?
Horta heshiiskaas qaabkii uu awal ahaa inuu ku socon kara ilama aha. Etoobiya ayaaba qodoba meesha ku jiray maaragtay kan laabatay oo is-afga maalin dhow waxay ay ku dhawaaqeen labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayayba ku caddeed. Marka qaabkii uu awal u jiray uma sii jiri karo.
Marka waxaad leedahay qaab kale loo bedeli karaa.
Waxaan isleeyahay qaab kale unbaa haddii la fulinaya, qaab kale unbaa loo bedeli doonaa.
Mar walba Dowladda Soomaaliya waxay ku dheganeed marka, haddii aan kaa hor dhaco, waxay ku dheganeed in ay heshiis la wadageli karo oo Etoobiya haddii sida sharciga caalamiga uu qabo Ay meel kale u mari karta. Marka ma kula tahay in qaabkaasi uu dhici karo?
Qaabku u dhacaba yaa ma ka hor dhici karno, dhinacyaha wada hadlaaya iyo sharci yaqaanada ay ku xiran tahay. Laakiin waxaan leeyahay qaaba u dhacaba waxay u badan tahay in qaab ay dhinacyada dhan iska fahansan yihiin oo ciddii wax ka tanaasulin ay waxyar ka tanaasulaysa, oo maaragtay Itoobiyana wixii ay hadda ay aadka u raadinaysa ay ayadana wax ku hesha, oo ayadana danaha Soomaaliyeed ay ka shaqaysa. In waxaa isleeyahay in qaabkii hore looma uma soconaya, laakiin qaab kale oo laysku fahmi kara inuu ku socon doonaan isleeyahay.
Waayahay, waad mahadsantahay Cabdulaahi. Maxamed, adiga aragtidaadu maxay tahay ku aadan heshiiskiisa afgaradka ahaa, waxa laga yeeli karo, sida uu noqon karo, maxaad is leedahay?
Walaal Xasan, aad baad mahadsan tahay. Waan jeclaa walaalkay Anwarna inuu inala joogo. Waxa weeyaan, horta waxaan isleeyahay dhinaca positiveka markaan ka eego, wixii la kala MOU bu ahaa, binding ma ahayn, oo inta baarlamanka Somaliland ka fadhiistay isaguna ma ansixinin. Mar haddii ay Ethiopia tiri ama qaadatay in madax banaanida iyo wadajirka dhulada Soomaaliya ay ixtiraamayso, automatically dee waxaasi MOU-gaasi ku meesha ka baxa ayuu u ekaanaya. Walaalkii Cabdullahina waxyaaba badan oo muhiim ayuu sheegay oo dabcan caqabad ku noqon kara. Waa run, gobolka Gedo sida ay dowladda dhexe u aragto maanta ma wanaagsana, oo waxay u aragtaa in Ethiopia ay faragelin ku sameynayso. Marka haddii arrintaa laga heshiiyo, qorsocod bay keenaysaa. Somaliland laftigeeda hanaanka ula falgasho waa wax saameyn kule. Marka waxaan is leeyahay, waan ku celinayaa mar labaad, rule based cooperation, iskaashi ku dhisan sharci, ayaa furo u ah in labada wadani ay ku wada noolaadaan xasilooni, amni iyo iskaashi dhaqaale. Marka principlada lagu heshiiyey waa inuu noqdo mid xaqiijinaya danaha iyo masaalixda labada wadan oo midna midka kale aanu ku xadgudbeynin. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliyana inay iyaduna ka fekerto Ethiopia suuq weyn baa yaalla, maxay ku bedelanaysaa, ka maalgashanaysaa, maxay mataqaanay ay ritaarni ay u helaysaa, in laisula yimaado oo meesha laga saaro xifaadtan iyo in hadda waxaad muuqata, Xasano, trust deficit, inaan aada laisugu kalsoonin, oo markii heshiiska la seexay Madaxweyne Xasan markiiba Eritrea ayuu u duulay, oo waxaad moodaa isbaahaysigu inuu ku xoog badan yahay heshiisyadan Ankara. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyana in ayaduna ay leedahay principalo arrimaheeda dibadda ay u hoggaansato, oo ay labaduba isla gartaan waxa keliya ku heshiin karaan inuu yahay qaanuunka sharciga ah ka baxsan, laakiin una labada wadan saacideynin.
Waa tahay, waa mahadsantahay Maxamed. Anwar uu nagu soo laabtay. Anwarow, qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay, waxaan rabaa inaan ku siiyo fursadda adoo soo koobaya sanadka soo socda ee cusub, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, maxaad is leedahay labada dal xaalkoodu sidou noqon karaa, fursado caynka ay haystaan, maxaad is leedahay? Soo dhowow mar kale.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa khadka iga go'ay. Waa su-aal fiican. Shayga boogta haddaan la daaweynin, waxaad moodaa waxyaabahan kale nabarka kor laga salaaxay inayna wax badan daaweyneynin. Waxaan isleeyahay labada wadan si xiriirkooda u wanaagsanaado, kow, is-afgaradkan MOU-ga Ethiopia inayna ku meeraysanin wadamo kale inay ka raadiso leverage, ay ka laabato wixii masaalix ay uga baahato dalka Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya inay kala dhiilgarayso, sidaa ula hadasho. Arrintan la xiriirto siyaasadan aggressiveka u badan oo walaalkay Maxamed Khadar uu leeyahay Ethiopia hadda way isbedeshay, anu waxaan inay hadda kasii xun tahay.
Waayahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay Anwar. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waqtiga ayaa aad noogu kooban, aad baad u mahadsan tahay.